Guddiga qabanqaabada shirweynaha beelaha waqooyiga iyo galbeedka magaalada Hargeysa ayaa shir jaraa'id oo maanta ay ku qabteen magaaladaasi waxay ku shaaciyeen xilliga uu furmaya shirkaasi. Sida warbixintan uu inoogu soo diray waryaheena Cabdishakuur Haybe Maxamed.
Guddiga qabanqaabada shirka beelaha Sacad Muuse ayaa maanta si rasmi ah ugala wareegay odayaasha deegaanka Agabar goobtii loo asteeyey inuu shirkaasi ka dhaco. Shirkan ayaa la filayaa in 18-ka bishan aynu ku jirna uu ka dhaco magaalada Agabar oo waqooyi kaga beegan magaalada Hargeysa. Ayaa ka hadlay munaasabadda ay ku wareejinayeen guddiga qabanqaabada, waxaanay tilmaameen in shirka intuu socdo ay la garab taagan yihiin hil iyo hooba.
Weynay sulaadiinta lixaadka leh ee haddii beedankeeda leeyahay 16-ka suldaan iyo coqaasha la socota Sacad Muuse weyne ka kooban waannu ku soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada dalkiinna, ku soo dhowaada degmadiinna, ku soo dhowaada, waannu idiin mahadnaqaynaa.
Ugaasyada, jiif caaqilada, caaqilada iyo intii caqliga u saaxiibahee beesha Sacad Muuse, annagoo ku soo dhowaynaynaa goobtii hore ayagu ay u cayimeen ee madasha shirweynaha beesha oo ah degmada Agabar.
Dhanka kale waxaa ka hadlay Suldaan Mawliid Sabayso, Suldaan Xiis iyo Suldaan Sulub, waxaanay dhammaan salaadiintani soo dhoweeyeen shirka, waxaanay ugu baaqeen dhammaan inay ka soo qayb galaan beesha kooga qurba joogga iyo ka gudaha joogaba.
Haddii aanu nahay salaadiinta beesha Sacad Muuse ee u timid madasha shirka lagu qabanayo Agabar, odayaasha, dhallinyarada, waxgaradka degmada Agabar, sida sharafta iyo qiimaha leh ay noo soo dhoweeyeen ee madashii shirka lagu qabanayey ugu wareejiyeen, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Maanta ay bishu tahay 15-kii Ogs 2013, waxaanu joognaa goobtii loo cayimay shirka Sacad Muuse ee Agabar ay nasiibka u yeelatay. Waxaa jooga halkan oon aad u salaamayaa guddidii Agabar.
Ka soo horreeyey tolkayo oo deegaankiya oo amarkayaga qaatay oo is-agaasimay oo is-agaabulay oo noo sii joogsaday goobtii, iyagoo muruq iyo maal iyo maskaxba u diyaargaroobay. Idinna agaasimkaa iyo garashadaa waannu idinku mahadnaqaynaa, waana abaal Sacad Muuse idiin haya meel kastoo joogtaan.
Iyaguna waxaa dhinacooga ka hadlay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada iyo xogayaha guddiga, waxaanay u mahadnaqeen odayaasha deegaanka Agabar doorka ay ka qaateen in shirka goobtan laga hirgeliyo, waxaanay tilmaameen in deegaanka Agabar ay taariikhdu xusi doonto.
Waxaananu ka guddoomaynaa sida ay noogu wareejiyeen ee ay noo soo dhoweeyeen, waannu ka guddoomaynaa. Waxaananu doonaynaa shirku inuu qabsoomo, kuna qabsoomo wakhtigii loogu talagalay. Halkaa markaannu ka qaadno maanta sidaana loogu wareejiyey, annagu halkaasaannu ka amba qaadaynaa. Idinku waajibkiinnii waa soo gudatay.
Haddaba waxaa laga dareemayaa magaalada Agabar diyaargarow ballaadhan oo ku aadan shirka ka furmi doona maalinta Axadda ee toddobaadka soo socda, taas oo si weyn ay ugu dhegtaageen dadweynaha ku dhaqan Somaliland shirkan oo aanay beesha Sacad Muuse mid noociisa oo kale aanay qabsan muddo ku siman 50 sanno, taas oo aan loogeyn waxaa ka soo bixi doona. Cabdishakuur Haybe, Somsat TV, magaalada Hargeysa.